Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan wanaagsan. Waa barnaamijkeenii fadaaisha Qur-aanka ama faa'iidooyinka Qur-aanka. Haddii aynu barano, aynu ka faa'iideyno. Waxaynu soo qaadanaynaa suurad yar marka aayad ahaan loo tirinayo, se marka macna ahaan la eegayo xoogu ballaadhan. Waa Suuratul Qulwale ama saynu naqaano Suuratul Ikhlaas. Suuradan qof kasta oo muslima oo barta wuxuu ka faa'iidayaa waxyaabo badan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahday: akhriya Suuratul Ikhlaas. Halka mar uu qofka muslimka ay akhriyo waxay la mid tahay thuluthu min alqur'aan, inuu saddex meeloodoo meel Qur-aanka akhriye. Mar kale qofka barta wuxuu baranayaa weynaanta iyo maxay aheeday uu Ilaahay leeyahay, waxaanu si dhab ah u aaminayaa in aanu jirin cid kale oo xaq lagu caabudo. Mar saddexaad, waxyaabaha aynu ka faa'iideyno, suuraddan waxay gaashaan u tahay qof kasta oo muslima. Haddii uu barto oo uu ku dhaqmo, ma jirayso wax dhibaatooyin u keenaya. Sidoo kale iminkoo kale in qofka sixir la siiyo ama la sixro, in yacni waxyaabo kaloo dhibaatooyina. Marka waxay tahay shifo iyo dawo. Qof kastoo muslima akhristana wuxuu ka faa'iidayaa intan. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.